بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, waa maalinimo jimco ah. Maasha Allah, alxamdulilah. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aada Dhaxashide. Waa idin mahad celinaa, waxaa idinku mahad celinaa daawashada videoyada, maasha Allah, ee aan soo geliyo sidaad u daawanaysiin waqtigiina qaaliga. Waa idinka mahad celinaa walaalaha cusub ee subscribe-ka channelka yiri. Sidoo kale waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada dhammaan, kusoo dhawaada faa'iido iyo muxuu ahaay kala faa'iidaysasho. Maasha Allah, ani markaan intaan soo gudbinayo, ani laftirkayga buugaag hore aan u aqriyey yaa haddana muxuu ahaay aa maskaxdayda kusoo dhacaa inaan haddana soo laba celiyo faa'iidooyinka aan ka helay videoyada aan soo duubayo, commentiyada aad soo qoraysaan aad iyo aad, sababtoo su-aasha markii laisoo warsado xasuustayda gadaal u noqonaysaa buukebelow ee maalin aan aqrin jirin, haddana waa inaan kusoo celiyaa ee muxuu ahaay aan idinla wadaaga. Shaqo fara badana ah dhexdeena taalo oo kala faa'iidaysasho mudan. Taasaana muxuu ahaay aan idinka mahad celinaa, sababtoo ah xasuusta laftirkeeda waa muhiim. Ani waa soo gudbinaa su-aalahaas ay soo warsanaysiina, xasuustayda haddana dib u celinayso. Waa mahadsantihiin. Haddii maalinta kugu horeysa ee videogan aad aragtid, videoyo fara badanaa ka horeeya, daawo channelka, subscribe dheh, hanaga maqnaanin oo nala joog. Maxaa yeelay waan kala faa'iidnaa halkan, annagoo dunida daafaheeda kala joognoon isgaranaynin aan haddana kala faa'iidno. Taas laftirkeeda hada nicmatu min Allah, nicmooyinka Ilaahay. Marka aad si fiican intaad istaagtid aad tiraahid muxuu ahaa aan isla xisaabtamo waqtigan xaadirka, waxyaaba aada u fara badan oo aada u fara badan oo aad yani aada helaysaa oo Ilaahay uu kugu manaystay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Naciima maanta maxay wadaa? Marka jimco wanaagsan waa laga soo gudbin, mogta waa isa salaanay. Maanta maxay wadaa? Maanta waxaa idin wadaa su-aalihii maalin dhaweed, sabtigii amalena, sabtigiina ahayd maalintii aan jadwalka caruurta aan kasoo hadlayay iyo waxyaabaha muxuu ahaa ciwaankaas wuxuu ahaa maalintaas sideen yani natiijo uga dhalin karaa joogteynta jadwalka. Taas ayaa haddana part 2 iyo part 3 iyo 4 iyo xataa inay yeelanaysaan ogaaday, oo barnaamijka uu yahay barnaamij aada muhiim u ah loona baahan yahay, maadaama aan rabno in aan qoysas caafimaad qabo, caruur caafimaad qabto, hooyo aabo muxuu ahaay wax walba awoodo, wax walba kari karo. Taas ayaa marka muxuu ahaay waxaan ku dadaalaa meel kastoo aan isleeyahay allele bulshada. Naciimoy, roolka adduunka aad u joogtid ee kaa saaran, wax kastood ka qayb qaadan kartid ka qayb qaado, sababtoo waxna waa waxaan aqriyey, waxna waa waxaan soo bartay. Ma dhaho waxaan wax i quseeya ma ah. Buug kasto ama aqoon kasto markaas aan isleeyahay kororso, waan kororsadaa si aan hadhow qof kale oo oon xataa akhriska aqooninaa jiro waxaan u baahan si aan ugu faa'iideeyo, ugu kordhiyo. Waan dheelmaday, waan dheelmaday, waan dheelmaday. Kadib wixii aan soo bartay inaan la fadhiisto laftarkeeda waxay igu ahayd culeys isaaran, oo hadda farxaddaan aad arkaysaan waxaa ziyaado kasii ah in aan wixii aan soo bartay aan kula wadaagayo, kula qaybsanayo, wixii aan aqriyo kula qaybsanayo. Warkii aan ku daalin, buuggan ayaan maanta wadaa. Badanaa muxuu ahay lama arko markii aan soo dhaweynayo ay ka cawdeen walaalaha, waxay yireen soo dhaweey Naciimoy. Buuggaas saas ayuu u egyahay. Buugga waxaa la yidhaahaa Saa Mitä Haluat, yani xasuusteedu dib u celiyey. Horaan u aqriyay buuggan muxuu ahaa 2018-kii meelahaas inay tahan jecla oo buugga aan aqriyay. Saa Mitä Haluat aa la yidhaha, hel waxaa rabtid. Waa luqadan Finishku ku qoran yahay. Qofka qoray laftirkiisa waa qof oo muxuu ahaa Finish. Waxaa u malaynaa buuggan inuusan lahayn luqadaha kale. Ilka qofka qoray, ninka qoray waxaa la yidhaahaa Ilkka Kopelomäki.
Qofkii markaas waddanka ila joogo waxaan ku dhiirigelinaa inuu raadsado buuggan, uu si fiican u aqriyo, si fiican u aqriyo. Noloshaada dhinacyo aad u fara badan iyo waxyaaba fara badan aad isdhihi lahayd rajo ma leh iyo muxuu ahay aad aad uga faa'iidaysaa, sababtoo ah annaga diinta weyna hagaysaa oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnadii waa maamulkeena iyo maareynteena iyo wax walba iyo dhaqankeena iyo waxaa Ilaahay uu koonkan noo keenay. Laakiin wixii aad wax ka faa'iidaysid ee maadi ah ha ka helin, buri intaad burin kartid, sababtoo ah qof kasta Ilaahay abuuray maskaxdaas maamulkeedii muxuu ahaa siday u shaqaynaysana nicmooyin Ilaahay uu bixiyo. Waa qofka hadduu maskaxdiisa ka shaqaysiiyey buug, yacni qof oo kale uu soo qoray ma ah. Buug kasta oo faa'iido aad ka helaysid hore u aqri, aada u koraysaa. Haddii qoraal waxa aad aqrinaysid ay yihiin yani monipuolinen kala duduwan, dhinac kasta aad ka keenaysid, dhinac kasta aad ka keenaysid, waxaan ku ballan qaadaa inaad aad u kori doontid, aad u kori doontid. Korriinkii baadiga maahane, maskaxda inaad ka kori doontid. Midaasaana ah midda na maamusho. Maxaa Naciima buuggaan usoo qaaday? Waa marka waxaan ugu talagalay inaan kusoo celiyoon aqriyo. Waxa ku qoran aada u fara badan yihiin, safxooyinkiisana waa 345 bog. Waxaan malaynaa haddii si fiican anoo roolkii hooyadanimada gudanayo oo markii hore aan aqrin jiray, waxay ahayd xisooyinka xataa break markii la yiraha ama meelaha shaqadoo kale break markaan ahay horaan u qaadan jirin, xilliyadaasaan aan dhameeyey buuggaan oon aqriyay. Laakiin maadaama hadda guriga aan joogo ee aan rabo inaan idinla wadaago buuggaan, qofkii markaas waddanka joogo ee uu raadsan karo raadso oo ila bilow oo ila aqri ay aan isla dhameyno. Haddii luqadii aad muxuu ahay aad si fiican uga xaqab bixi kartid, aada u muhiim uya. Haddii waddanka aadan joogin, buuggan waxaan isku dayaa insha Allah inaan soo gudbiyo iyadoo Soomaali ah, wixii aan ka faa'iidi lahayn. Intii aan aqriyaba waa idinla wadaaga insha Allah. Intii aan aqriyo waa idinla wadaaga. Ma ballan qaadayo oo ma dhahayo muxuu ahaay maalin walba si taxanahan u gudbin doonaa, laakiin wax kastoo faa'iidaho ku dhex jiran isleeyahay, aan isleeyahay maanta tan muhiim waa inaad la wadaagtid walaalahaada, waa idiin soo gudbinaa insha Allah. Buugga wuxuu ku leeyahay, waxaa ku dhex jira waxyaabo aad yani qosol kugu dilaayo, aad is leedahay talow qofkaa markuu qoraayay siduu u fikiray. Wuxuu sameynaa sambuuskii. Ma rabo inaa idinka sii hordhaco, calashaan si taxano ahaa idinku keeni doonaa, laakiin mid meeshaan ku jirto oon laga gudbi karin aa jirto. Wuxuu ku leeyahay bega 54aad oo kale, bega 54aad wuxuu leeyahay halkaan waxaa ku qoran, meesha waxaa ku qoran saddex ayuu leeyahay. Insha Allah inaa arkaysaan meeshaan oo balaasta ku qoran. Wuxuu leeyahay "Isot unelmat plus helppo elämä mahdoton yhtälö." Micnaheedaan rabaa marka inaa idiin micneeyo. Wuxuu ku leeyahay rajo weyn iyo riyo weyn iyo muxuu ahay ujeedo weyn. Isot unelmat, haddii aad leedahay riyo aada u weyn, yani aad ku riyoonaysid wax weyn inaad qabatid, ood wax weyn noqotid, ood wax weyn samaysid, ood bismillah cirkaas aad martid, oo lagu daro ku leeyahay helppo elämä iyo nolol fudud, yacni si fudud adoona wax walba fududaysanaysid oo si fudud wax ku raadinaysid, riyo weynna leh, se on mahdoton yhtälö u leeyahay, oo micnaheedu ay tahay yani waa wax aan suurta isla eg aan suurtagal ahayn camal, yani mustaxiil camal. Riyo weyn markaad yeelatid, laazim waa inaad adigana aad marka aad noqonin kaadso alaa kooske aysan noqonin ee ay noqoto wixii markaas aad ku riyoonaysid ka dhalinteedii. Wuxuu ku leeyahay marka saddex wado waayo ku yidhi, yacni minkä tien valitset, wadadeed dooranaysaa uu ku yidhi adig. Yacni waa vaikea, mid adag, haddana haastava, aada u culus, helppo iyo mid fudud. Wadadii markaas aad saaran tahay wax adeeg, yacni markaad raadisid wixii adkaayaad helaysaa, wax fudud markaad raadisid wixii fududaad dhex ooleysaa. Yani waa saas. Waa dhiirigelin aad iyo aad muxuu ahaa u muhiimsan. Wuxuu ku baraa sida go-aanka loo qaato oo go-aan qaadashada ugu adag. Wuxuu ku baraa sida Rajadaada aa uga miro dhalin laheyd. Wuxuu ku baraa waxyaabo aada u fara badan oon koobis lahayn. Wuxuu ku baraa noloshaada sida u noqon laheyd vastuun ottaminen uu ku dhahaa, yacni Saa mitä haluat uu sharxa. Saa mitä haluat waa buugga magaciisa. Maxaa laga wadaa uu ku leeyahay marka? Se on vastuu ottamista uu ku dhaha, yani vastuun ottamista oo macnaheedu ay tahay inaad yacni qaadatid ee duudka aad saaratid omasta elämästäsi, yacni min xayaatika alkhaasa, noloshaada khaaska ah mas-uuliyadeeda inaa adiga aa qaadatid. Yacni waa responsibilityga adiga inaad leedahay noloshaada. Ha qof walba haddii noloshiisa uu ka noqdo, muxuu ahay, mas-uul, wax badanaa fududaanayo. Qof walba hadduu noloshiisa uu noqdo maamul iyo maareyn iyo hogaamin, wuu fududaanaya. Marka wuxuu ku leeyahay qoraaga qaladaadka ugu fara badan muxuu ahay qofka hadduu jadwal samaysto, hadduu target samaysto, hadduu qorsho samaysto, hadduu, muxuu ahay, waxaan waan qabanaa, waan yeelaa, buuggaana maanta aragta Niciimaha wado, anigana waan doonanaa, waan akrisanaa, waan yeelaa, buuggiyaan akhriyey, waxaasoo dhan ma uhuu ku leeyahay, muxuu ahay, horumarka iyo riyada ka dhabeenteeda. Hadda aad riyootid, ka dhabeenteeda waxaa keento qaladka ugu weyn ee nolosha inaad ka ilaalisid naftaada. Qaladka ugu weyn ee nolosha intuu ka dhacaa marka wuxuu ka dhacaa uu ku leeyahay siirtaminen. Siirtaminen micnaheedu uu yahay wax kasta inaad dhehaysid maanta jimcaan joognaa, biri sabtigaan sameynaa. Sabtiyaad gaaraysaa, haddana axadaad sameynaysaa. Maalin ku habboonaad raadinaysaa. Howl kasto iyo horumar kasto iyo mustaqbal kasto iyo dhaqaaq kasto maalin ku habboon oo imaato ma jirto. Maamulka iyo maareynta adaa iska leh. Waxaa lagaa rabaa waqtigaas aad joogtid wixii aad, muxuu ahay, go-aansatay inaad sameyn kartid, inaad qaban kartid. Haddii jadwalka uu kugu adag yaho kale, wuxuu ku leeyahay qoraaga uu kugu sii diyaarinaa wax kastoo aad rabtid inaad biri qabatid. Tusaale ahaan Niciimo oo kale, shalay galab oo kale maxay ku riyoonaysa? Shalay galab waxaan ku riyoonaya saakay inaan howlahayga dhan aan dhammaysto xilli ilan jimco waay, ciyaalkii hore loo soo daynaa, waqtiga imaanayiin, wax walbo markaas ay cuni lahayn inay diyaar yihiin, haddii dhar uu yaal aan iska dhaqo, howl aan iska samey. Intaas inta ka horeyso aanan noloshayda, muxuu ahay, aan lifaaq kale aan sameynaynin, yacni wax gaargal ah ama gaar socod ah. Ilaan wixii aan qortay yaan rabaa inaan ka dhabeeyo oon ka miro dhaliyo wixii ii qornaa. Marka qorashada keliya kaadso alaa kooski hadday noqoto waxba matarayso ku leeyahay. Wixii aad qoratid ee jadwalkaada aad ku samaysatid isku dhiirigeli, ha isku badinin. In yar markaad bilaawga tahay ilaa waxaa qaadan kartaa 4 saacadood aan ka shaqaynaa gurigoo dhan. 8-da aroornimo shaqadii aan bilaaba, 12-ka waan ka baxa. Haddii aa hooyo guri joogto aad tahay, haddii aabo, muxuu ahaa, howl qabanayo, qof kastoo yacni oo rabo inuu wax qabsado, ha isku badinin. Haddii marka hore qorsheynta, hadaf samaysatada iyo yoolka aad leedahay aad, muxuu ahaa, kugu adag yihiin inaad bilaawdid, waxaad samaysataa wax yar oo ku dhaqaajin karo. Intaas ku dadaal, ha iska badinin. Markaad saas samaysidna, wax kastoo aad jadwalkaas gelisay ha ahaadan rehellisesti ku dhe, yacni really waa inaad u qorato, waa inay dhabkaad, waa inaad isweydiisaa: maxay tahay ujeedada aan u rabo howshaan inaan u qabsado? Maxay tahay waxaan horumar ah inaan u sameeyo? Maxay tahay inaan ilmahan iyo, muxuu ahay, gurigan iyo reerkan iyo mustaqbalkan iyo, muxuu ahay, dhaqaalahan iyo aan u ilaaliyo? Wax kasta markaad rabtid inaad samaysid, su-aal ishordhig. Su-aalahaas aad ishordhigaysid, jawaabaha ka imaanaya yaa waxay noqonayaan kuwo ku dhiirigelinayo oo ku kicinayo, muxuu ahay, oo ka ilaalinayo qaladaadka ah inaad wax walba u dibdhigatid oo tiraahid maalin ku habboonaan la sugaa. Wax imaanayo maalin ku habboon ma jirto. Xilligaas aad taagan tahay adi waqtigaasaad maamulkiisa leedahay. Ma adi qorshe yooley, kadibna, muxuu ahay, ku dhaqaaq. Taas waa mid uu kugu dhiirigelinayo ama qof walbo, muxuu ahay, rabo inuu hore u socdo lagu dhiirigelinayo. Ishormari adiga, adiga ishormari ku leeyahay marka, ama adiga ishormari ama ishormari adiga. Sidii markaas aad jumlad usoo kala hormarsatidba, micnaheedu waxay tahay adiga ishormari. Yacni qof ha ka sugin weligaa inuu ku hormariyo. Maxaa yeelay adiga waa adiga. Haddii adiga aad doonaynin inaad horumartid, maanta dhan qofka kaloo aad rabtid inuu ku hormariyo kuma hormarin karo. Haddii lagu jiido xataa ma kacaysid.
Haddii lagu socodsiiyo ma kacaysid, haddii lagu dhiirigeliyo ma kacaysid. Waa waxa inay adig kaa go-an yihiin aad tahay. Horsocodka miga go-an yahay aniga maanta dhan ba ha laguu keeno dhotusuu ku leeyahay ee qoraaga wuxuu leeyahay ha laguu keeno, muxuu ahaay, wax kastoo waxaan kuusoo jeeday sidee kula tahay, waxaana kuusoo jeeday jeedintaas. Haddii adiga ay kaa go-neen, waxaa u arkaysaa waxyaaba qaarkoodna inaad qalad u qaadatid, waxyaaba qaarkoodna aa u qaadatid inay kugu culus yihiin oo lagugu pressure garanayo, ilaa dadkii hadhow aa u aragtid wixii inayba adig kuga ciyaarayin oo kale. Maxaa yeelay maskaxiyana u xanuunsanaysaa. Qof xanuunsan waxay loo sheego ma qaadanayo. Marka intaadan gaarin ilaa heerkaas oo hadhow maskaxda ay ku gaarsiiso wixii aad jadwalad samaysatay hataa inaad ku kici karin, kasoo noqo, ha gaarin meelahaas. Haddii aad isleedahay waa gaartayna, maaha waxaad ku waarayside inaad ka bixi kartid. Muxuu ahaay, naftaada u sheeg, maskaxiyan iyo jismiyan labadaba maamulkeeda aday gacantaada ku jiraan oo ishormari. Maxaa uu intaas ku gaari kartaa? Marka labo waa energy inaad haysid, haddana aad waqti haysid uu ku leeyahay. Marka buuggii waxaad moodaa inaan aad u dulmarooyo. Bega hadda 32aad oo kale aad wuxuu ugu sharxaa sidaa waqtiga uga faa'iidaysan laheyd, ilaan wax walbo oo horumar ah ama dhaqaaq ah waqtigaa keeno. Haddii waqtiga uu kaa beerdaroomo, micnaha waxay tahay waxaa ka faa'iidaysanaysid ma jirto, wuu kala qaadqaadaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaan buuggan idinla wadaagi doono mar kastoo aan soo aqriyo, ilaan taxano waaye ani aan hadda aan aqrinayo, wuu kusoo laba celinaya ama aan kusoo saddex celinoyaa. Aaduu muhiim u yahay. Waxaan go'aansaday marka wixii nafsadeyda aan ka faa'iiday inaan idinkan idinka faa'iideeyo insha Allah. Energyga iyo waqtigaa laga faa'iidaysta iyagana waxaa lagu gaari karaa inaad maskaxiyan u caafimaad qabtid, inaad jismiyan u caafimaad qabtid, inaad muxuu ahaay qof ummadda ka dhex baxo oo keliyey aan noqonin, aana ku milmin, in muxuu ahaay aad ku xisaabtantid in waqti uu kugu socdo. Maxaa yeelay dadka hormaray ama dadka wax qabsadoo dhan badanaa markii muxuu ahaay historygood iyo gunta aa u gashid, waxaad moodaa inuu bahal bursanayo siday wax u qabsan jireen oo kale. Marka adiga haddii aad kici lahayd hataa ku xisaabtan adoo meel duur lagugu sii deeyey oo libaax uu kugu soo baxay, energy aada u xoogan intuu kaa yimaadaa, wallaahi aa ordi laheed xataa buuraha iyo jaranjarooyinka iyo dhulkaasoo dhan aad ka degaan degi laheed. Marka buugga si tartiib ahaan insha Allah u akhrisan doona, si tartiib ahaan wada wadi doonaa. Wadooyin wuxuu ku saaraa muxuu ahaa tan haddaa raacdi tan raac, tan haddaa raacdi tan raac, tan haddaa raacdi tan raac. Marka intaasaan insha Allah ugu talagalay maanta inaan idinla wadaago. Qabyuu noo yahay, qabyo maahane xataa weli nooma bilaawno, waan dul maray un. Waxaan aan idin xasuusinayay in buug nuucaana uu jiro, kadibna faa'iidooyin fara badan ay ka buuxaan oo aan isla wada akrin doono haddii Ilaahay uu yiraaho. Soo diyaar garow, waxaad soo diyaarsataa qalin iyo buug. Haddii buuggan aadan haysanin oo waddanka aad igula nooleen, meel alle meesha aad joogtid qalin iyo buug soo diyaarso, oo maalin walba markii aan barnaamijkan aan qayb kasoo gudbiyo aad ku qoratid. Kadibna taariikh ku qor. Waxaad ku qortaa maalintii aad bilowday inaad muxuu ahay ila akhrisid oo aad ila muxuu ahay daawatid, ila daawatid, ila akhrisid. Anaa soo akrinaayo, yani markaan soo gudbinayo daawatid, adigana aad new wordska aad ka qoratid iyo wixii aad ka barato kugu cusub. Kadibna waa isku soo noqon doonaa insha Allah. Waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.